Xabadii beenta u sheegi jiray inaan soo qabto waay saaxiib. Qoftaas in badan baan gaadgaadayay, way igu adkaysay, haddana inaan waco waaye. Nambarkee horta maxaa igu qornaa? Hallo, iran ba see tahay? Maasha Allah, xaaladaada waa ku wacnay, waa imaaday hadda ma isoo qabanaysa, waa maxay? Waan joogaa wallahi hadda magaalada. Yaa hay, ma soo qabatid? Hay, goormaa is aragnaa hadda? Hadda waaye xaafadeeda igu imow. Adaa magaalada kala garanaysa ay soo bartide. Hay hay, diyaar baayo xaafadda. Haa, hay, soo qabanaysaa hadda. Maraykanka imaa la iska dhigaa saaxib, la isdiyaariyo. Ciyaalka xaafadda waxan ma jirto, is dhisaaya saaxiib. Qofta Maraykan baa loo sheegtay, waa in la iska dhigaa nin qoyin oo Maraykan ka imaada. Dhafoor Maraykana lama watee, ilaa amuuraha sahal. Xaalku waa inuu markaa ya Maraykana laga imaaya saaxiib. Ragga Maraykan maxaan u ognay, maxaa ka diyaarsanay? War haatan la qaadiyay. Allo, ay waran. Haa, xaafadan joogaa, gurigan dheerka oo maaragtay oo yar guduud guduudka. Haa, guriga soo kor, first floor. Haa, G1. Ay, ilaahun astur, dhafoor Maraykan lama watee Maraykan, laakiin waxba saaxiib yaa.
Aniga waay.
Soo gala baay ilaah watan.
Hi babe.
Yor.
Iyo waran.
See tahay?
Waa fiican wallah.
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maasha Allah baay.
Khayr, masee tahay?
Xaaladda?
Waa nabad imaad soo
Waa ku wacan, haa, war nabad imaaday. Meeshan baa imaado de, meeshan ma iskaga jiraa.
Waan gartay.
Magaalada lama baxo.
Haye.
Waxba lagama garan, adin baa laga garan, adina waa ima soo qabanaysid.
Waa saas, magaalo markaa ku xisaas waaye.
Haa, maanta magaalada aadin fahanti.
Haye.
Marka maanta aan leen soo gato, marka meesha ku caajisan waxaase bal qofta soo qabo.
Waan gartay.
Marka saasa maanta kusoo wacay. War caafimaadka?
Maasha Allah wallah, waa ku fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah, magaaladan ku joogaa.
Maasha Allah, sawirka live-kaad kaga qurux badan tahay be.
Soo maaha?
Haa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Haye.
Sidoo kale maxaa kaa cusub?
Wallahi maasha Allah.
Haye.
Meesha ma iska joogaa.
Haye.
Marka maanta rabay inaan kula kulmo.
Haye.
Waqti saasana ma haysto.
Waan gartay.
Inaan laabtaan rabay.
Haye.
Hadda waxaa u imaadoon inaan kula kulmo, aan si fiican isku barano dee, maadaama marka hore telefoon iskala hadli jirnay, inaan caadi left to left isku aragno.
Waan gartay.
Saas darteeda u imaaday. Marka maanta waxaa kugu wacay micnaha maadaama in fara badan isla sheekeysanaynay aynaan is arkin, bal inaan is aragno oon xaaladaheena iyo sida micnaha wax u rabay iyo inaan iska warsano.
Waa sax.
Yaan jeclaaday.
Waan gartay.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan waxoogaa bal is sii warursano.
Maasha Allah, waa arrin fiican.
Haye.
Waa ka fikrad fiican, waan kugu soo dhaweynayaa.
Soo maha?
Maasha Allah, haa.
Qof yaa sheekaan ku hayaa.
Haye.
Waxyar baa magaalada joogaa.
Haye.
Waxaan rabay inaan durba laabto oon xagga wadanka ku laabto.
Haye.
Xagga xataa markaan kasoo baxay xaggaas asxaabtii, familkii, wax dad quman iyo ogaa ma jirin.
Haye.
Labada nin baa isla xiriirnay. Marka waxaa kusoo baxoon zero kedise.
Haye.
Marka waxaa rabay inaan horta wax kuu xareeyaan rabaa, sponsor wax saas aan kuu xareeyo, aan wadda xaggaa ku geeyo.
Haye. Haye.
Marka sifa aan kuu aamino, labadeena laba qof oo waxaan ku dhahay noloshooda iyo wax walba isku hor karta aan u noqon karno. Waxaan rabaa inaan labadeena hoos hoos ah wax walba u dhamaysano.
Haye.
Familkana micnaha waa ay bari kartaa caadi, laakiin waxaan isku baran karnaa inaan aniga adi xiriir aan leenahay, laakiin wax naga dhexaynin kale. Waxaana kalena aniga adi ilaahuna inoo ahaato, inoo qarsoonaato. Waqtiga xaggaas micnaha aan wax walba soo dhameeyo, soo laabashada dambe aan waxaa u imaanay safar toos u imaanay. Marka waqtigaas aan rabaa inaan arooska adduunka ku dhigo, ku kala kiciyo, maxaan ku dhahay, aan arooska adduunka aan ku dhigo.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka hadda si ay hawsha noogu fududaato, innagana aan maadaama wadamo kala jirno, kala maqanahay iyo wax walba habi iyo kalsooni iyo maxaan ku dhahay aan ku qaadano, inaan wax meher kugu xidho oo waxayna waxaan ku dhahay aniga Ilaahay aan isku ogaano.
Haye.
Marka dambe soo laabanaya, wax walba sidaa jecesha adiga aan kuu sameeyo. Arrintaas ka waran?
Waan gartay. Horta ma xumo fikirkaaga. Laakiin sooma wacno inaan kasoo fikir, sooma fiicna?
Walaahi waa fiicnaan lahayd, laakiin timekan saacidina soo maa, waqtigaa nagu yar. Ana hata waqti saas inaan sii joogo ma rabo. Ma fahantay? Waqtiga aad buu igu yaryahay. Xataa intaan joogo haddaa micnaha uu meherkan xidho inaan reer ahaani waan kala maarmi karnaa. Micnaha ani muhiimadeedu inuu meherka dhaco waaye. Ma fahantay? Micnaha markaan labadeena aan ismehersano, magaaladeena waan kula jiri karnaa sidii loo qofoo saaxiibo, micnaha xiriir caadi ka dhexeeyo. Mararka qaar waan kulmi karnaa, laakiin waqti saas isma siisiina si naagtii ninkiis ninkeeda micnaha. Ma fahantay? Sababta taa waqtigu aad buu noogu kooban yahay, inaan durba laabtaa rabaa. Marka arrintaas aqbal shuruud la'aan.
Haa, way fiicanta, laakiin hadduu hadhow amuu gadaal dhib ka imaada?
Aniguma kalsooni ma, babe. Ani ma aaminaysid. Mid kale, ani haddaan ku adaab ismehersana, wax kalsooni la'aan ma imaanaysa. Meher ba hadduu meesha dhaco, markaas waa caadi, soo ma ogid? Kalsooni la'aan ma u dhici kartaba. Marka
Bal waaye.
Marka waxaan rabaa inaan ku meheriyo. Waxaan ku dhahay adina aa happy ku joogto, ana aa happy ku joogo. Xagga markaan tagana waxaan ku dhahay aan happy iska ahaado. Dee sida nin naagtiisa uu qab jirna aan ku dhaqaaleysto, waqti walba kusoo waco, waqti walba xaaladda aan la socdo, meel walba wax ku marayaan aan ogaado. Marka
Diyaar, diyaar.
Waa diyaar soo maha? Ma hubta arrintaa? Haye. Maasha Allah. Waxaa ku dhahay waxaan intaasoo dhan usoo safrayay oo waxaasoo diyaarada usoo raacayay, tan baan rabay moogti. Waa ka baxnay iskaabulnimadii, maasha Allah. Hadda wixii naga dhiman waa wax iska yar. Ma fahanti? Reernimadu waa kan quruxda badan, waa kaata dhafoorkaa naga muuqdo. Maalinka arkaysa seen u ekaa wax maxaa ah, soo maaha? Iskaabulnimada wax kale ku ahaa.
Qurux Badnaatay.
Adaa ii joogta, soo maaha?
Soo maahan.
Inta aad ii joogto waxaan ku dhahaa ragga ugu qurux badnaanaya.
Waa bay.
Ma fahanti? Marka dee waxaan ku dhahay hawsheena waatana. Markaan xaga kasoo laabto unbay hawshana kale inoo bilaaban, markaasoo aroos kal iyo laab inoo dhacaya. Boqorad baa tay moogtee, islaanaan meelaan ka waxay matiida islaanaan aad u jeclaatay.
Soo maahan.
Taa arooska adduunka markaas ku dhigaya. Markaasaan familkan u gudbinaynaa. Ma fahanti? Marka relax hadda inta waxaan ku dhahay sheeka inoo socoto, saana isku qabaynaa. Waqtiyaasha oo adiga aad chance aa hesho iyo waqtiyaasha aniga aan chance aan isku raadinayn. Anigu chance mar walba waan heli karaa, meesha ma dhex fadhiyaa moogti, magaalada aad baan kaa garanaa inta leeg. Ma fahanti? Waqtiyaashaan soo qabo, meeshan baan degranaynaa, dee meeshan un baan isku nimcaysanaynaa, alxamdulilah.
Hay, laakiin soo ma ogid wax walba time bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Goormaa mataqaanaa ee arrintii waalidiinta u sheegaysaa oo wax walba imanaysa? Dee waqtiga waqti bay leeyihiin wax walba.
Arrintaas qorshaheeda waan ku jiraa. Ma fahantay? Inta aan hadda aan ka laabanayo, markan aan ku laabanayo unbay micnaha ay unbaa ka xigtaa. Waqtiga aan laabto waxaan rabaa, maadaama adi micnaha ii mehersanto, ana xaaskayga aad tahay, laakiin familku ay ogyihiin in aan xiriir kula leeyahay oo keliya eh. Markaasoo sheekadu dee caadi waan u sheegaynaa waalidiinta. Anaa u sheegaya, waraaqadeena caddayntaan geysanaynaa, familka waan u gudbinaynaa. Markaas aan ku u gudbiyo, adi waxaan ku dhigayaa aroos kale laba micnaha ani adina hawlahan hoos aan ku dhamaysan waxaa ogaan karo waalidiinta bes. Bulshada kaliya, asxaabtaada iyo waxay ogaanayaan inaan waqtigaas kusoo doonay, waqtigaas ku meersaday, arooskana waqtigaas u dhacaya. Ma fahantay? Marka waqtigaas wuxuu dhahay aroos waxaan ku dhahay lagu hoogay. Marka wixii ka horeeya dee waa waxaa lagugu dar mugta maskaba joogaa, waxba yaanan laabanin.
Bal waaya, waa arki doonaa, waa sugaynaa.
Soo maha?
Insha Allah, hay.
Waxaan ku dhahay intaan ku ag joogna xariis, wallaahi qof waxaa noqday kasoo baxay kelimadii duurka uu ku jiray moogta.
Soo maahan.
Yaa wallaahi.
Bal waxaa waaye waa inaan waca qoftii saaxiibteyda aan u sheega ninkan mataqaanaa inuu aanan isbaranay oo nin oo kala kacsan dee oo Maraykan ka yimid. Yaa waa inaan waca qoftii saaxiibteyda aan u sheegaa. Bal waxay dhixi doontaa arka iyadana. Halo saaxiib macaan, ii waran xaaladaada? Soo ima fiicnid? Maasha Allah, walaa baa waan kuu fiicanahay. Waxaan rabay inaan kula kulmo, inaad ii timaadid hal mar. Haye, bal waan ku sugayaa. Haye saaxib, soo dhawow. Waa fiican saaxiib, alxamdulilah. Xaaladaad ka waran? Haye, maasha Allah, wallaahi waan fiicanahay, waan joogay halkaan baan ku fadhiyaa dee. Haye saaxiib, bal waxaan kugu wacay maanta saaxiiba, nin baan isbaranay oo kala kacsan de, Maraykankaa ka imaada lagu leeyahay baxalka. Marka saaxib, dee waxaan rabaa horta ninkaa inaan ku baro. Dee aan waxaan ku dhahay horta ninka waaba nin shidan, bale meeshuu ka imaada la gelinayna, cirka laga soo turay awoodada meesha laga soo tuuray ma garanaya. Noloshaasoo qurux badan weligay maba aragay. Naa caadi inaba caadi maa, wuxuu gadaalka keeni doona Ilaaha og. Ahe, sida mar waxaan rabaa inaan ku barade oo isbaratin dimaashiga. Hadda bal waan wacayaa, waan ku barayaa. Hayadhi, marka waxaan rabaa inaan iskiin baro. Hayadhi, waan wacayaa. Amaba qabanaya, maxaa ku dhacay? Hay babe, xaaladaada?
Waxaan rabaa hal mar inaad ii timaadid gurigaan joognaa, ani gabar saaxiibteeda ah. Haye bay, baan ku sugayaa. Xabiibi, soo gal. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan fiican walaahi, alxamdulilah, waan ku ladanahay. Haye, adu see tahay? Haye. Haye, maasha Allah walaahi. Gabadhaan waay, haa, gabadhaan aan rabo inaan ku baro. Bay iskiin bartaa, isbartaa, iskiin bara aniga.
Soo dhawow dumaashi.
Waan dhow dumaasata.
Laakiin koofiyad baa saaran, waan garanay.
Dee wejigaad ma furtid adi halow arke.
Maya, waa
Si fiican mise waxaad diidaysaa? Hee, maxaa jira?
Waan is aragnaa baby.
Miya? Waa is aragteen?
Waan is aragnaa.
Haye.
Magaceed gabadha?
Gabadha waxaa la Nimcaa la.
Sax.
Haye.
Anna Deeq baan lahaa walaal.
Okay, barasho wanaagsan.
Haye.
Dee waa kaaya, dee gabadha waa gabadhaani, waa saaxiibteeda qaali ah.
Sax.
Dee waa tahay, isbarta, haye.
Barasho wanaagsan, waa isbaranay, wixii ka dambeeyana waan is arki doonaa, waan wada joognaa insha Allah. Haye, meel meeshan siir gaar rabaaye.
Haye.
Insha Allah waa kulmaan bay markay gabadha
Haye, haye babe, haye, haye, haye.
Saaxiib, waxaan ku yidhi wiilka aad haddii baraysay ma wiilkan baa horta isku kala weyaan xag Ma wiilkan hadda meesha jooga?
Haye. Haye. Haa saaxiib, waa kan. Haa.
Haye, muxuu ku yidhi? Maraykan baan ka imaada ku dhahay?
Haa, Maraykanka ka imaaday ugu dhahay.
Magacii?
Deeq baa la yidhaahda.
Deeq baa la dhahaa?
Haa.
Oo hadda wuxuu ku leeyahay Maraykan baan ka imaaday?
Haa saaxiib.
Haye.
Haa de waa kaay. Hee, maxaa jira dib saaxiib?
May bay saaxiib, waa may, caadi weeye, wax ma jiraan, laakiin wiilkan wiilkana ku qaldaysaa baan malaynayaa.
Haye. May, adaa qofka ku qalday malaha.
Wuu Maraykan Maraykan hadda Maraykan wax kaloo iska noqdo.
Waxbaa jira, ii
Wiilkan Maraykan baan ka imaado hadda adigu ku yiri, waadna la qanacsataa?
Haa.
Okay, ma meeshuu galo xaafadiisa ma garanaysaa?
Maanaa aqaan, beled walba barahan kasoo qabsanay.
Wadada kasoo qabatay?
Haa.
Xagee isku barateen?
Ya.
Farsiga hore xagee isku barateen?
Facebook aan isku baranay.
Facebook isku barateen?
Haa.
Okay, hay, oo adi ma garanaysa familigiisa, meeshuu ka imaaday?
May.
Adi wuxuu kuu sheegay inuu dibadda ka imaaday?
Haa.
Ku qanacsan tahay?
Haa de saaxiib, waa ku qanacsan tahay, waxa meesha ma yaale. De waxaad aragta noo sheeg, waxa jira noo sheeg saaxiib, saaxiib malaad marka ila laabine.
Horta hadaa ku qanacsan tahay, waxaa lahay ruux.
Qanacitaan meesha ma jirto. Adaa saaxiibteyda wax waan ku baray de, haddana waa adiga indhaha hoos aadinaya, say wax u jiraan. Isaga markuu inta fadhiya waa hoos u fiirinaya, koofid iska qarinaya, yaa wax maa jiro.
Saaxiib, horta anina wax kuu sheega, waa run, horta waa ila tashatay.
Hay. Hay.
Waxaa tahay gabar saaxiibada ila tashatay.
Waa sax.
Marka inaad dee wax aan comment ka bixiyana waa sax, laakiin wiilkan hadduu Maraykanka, adiga ma waxaa iska leedahay Maraykanka anaa igu sheekeynaysaa mise waa isla ogtiin inuu Maraykanka ka imaaday?
May saaxiib, runtaan kuu sheegaya, anigu saas uu igu dhahay.
Okay, saaxiib, Maraykan, wiilka Maraykan ma ku qanacsantahay inaad Maraykanka ka imaaday?
Bala ku aragtay, qanacitaan ma jire walaalo. De waxaan ku dhahay, waxaan ku weydiinayaa adigu maxaa jiro, de maxaase aragtay? De wax noo sheego saaxiib.
Wiilkan Maraykan kama imaan saaxiib, Maraykan kama imaan ninkan, anaa kuu sheegay. Wax Maraykan uu ka imaaday la been buu kuu sheegay.
Maraykan kama imaanin ah?
Kama imaanaa.
Oo Ilaahay ka cabso.
Wallahi kama imaan Maraykan. Anaa ilmaha mar kasta wadada ku arkaa Maraykan.
Oo walaale macaane, mar hore maxaa u baran waadna kuu baran waa. Ani maxaan sameeyaa hadda? Bal ma aqaano waxaan sameeyaa, subxaan Allah. Bal saaxiib, hadda maxaan sameeyaa?
Saaxiib, maxaa sameyn de ninkaas been buu kuu sheegay dee maxaa sameyn adiga inaad tashatay?
Saaxiib, ma iga hubtaa horta sheekada? Ma iga hubtaa wax cad miya?
Waa shuur inuu Maraykan iska daaya meelahan uu maray Maraykan horta ma u egyahay xataa ruux Maraykan ka yimaado.
Na maxaan ku ogaa balaayo diyaarintu isakay soo mariy buu isakay dhigay, wax balaayo gaas oo meelaha laga soo tuuray isakay dhigay, manaa kala garanay balaayo saaxiibe. Maraykanka waxaa isku noqotay caadi, Nairobi waa Maraykan.
Camal Maraykan wax kale ka aamintay, ninkana Maraykan kama imaan, ruuxana isku hubsatay.
Bal waayahay, bal ana ii taala talo waxaan sameeyo. Bal waad mahadsantahay adina maadaama aad fikradda igu soo saaxiisay.
Okay, saaxiib.
Waad mahadsantahay saaxiibteeda qaalida, iisoo dhawow yahay. Haye saaxiib.
Haye, waa soo socon.
Haye. Wallaahi bilaahi tilaa waxaan sameeyo ma aqaano hadda. Ani maxaan sameeya, intee wax ka bilaabo? Wallaahi ma aqaano hadda maxaan sameeya. Isagii inaan waca mooyaane, aan wax ka ogaado oon wax weydiiyo mooyaane, wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Ani hadda telefon way ka baxay, meel aan wax ka bilaabana ma garanayo. Bal isagaan wacayaay. Aan telefonkiisa. Telefonka inaan wacaa. Halo babe, see tahay? Bal kaale ii imow, bal inaan kula hadlaan rabaa, gurigaan joogaa. Haye, waan ku sugaa. Soo gal.
Hay.
Hey, runtii.
Fiican.
Hey.
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Hey, gabar saaxiibta maanta kula joogto?
Hay.
Hey.
Okay.
Waan gaartay.
Maxaad haysaa?
Wallahi maasha Allah.
Hay.
Waxa laakiin markaa soo wacay dagaal dagaal baa ilaa hasha maanta.
May. Adaa umaleeya.
Maxaa qaldanaa?
Wallaahi waa nabade. Waxaan ku weydiinayaa, adigu goormaad bixi rabtaa dee?
Anigu dee safartay uu soo dhow yahay hadda, qolyo oo iskaga xidhnay baan ku maqnaa markaan kaa tegayay.
Hay.
Marka waxaan rabay inaan baxo beri dambe mise adiga wixii ka dambeeya beri insha Allah.
Hay.
Inaan baxaan rabay.
Waa gartay.
Marka waqtigii wuu aad u soo koobay.
Hay.
Marka hawshan waa tan iska dhamaatay. Waxaan ku dhahnoo nimcaysan maan laaban oo alxamdulilah.
Waxaa dhamaatay ma lahane. Waxaan ku weydiinayaa, adu Maraykan maa ka timaaday, run miyaa masana yacni ya?
Maraykan maad ka timid marka wadaa?
Maraykana ka imaaday, yacni inaad qof Maraykan ka imaaday ilma kadib aan u fikirano.
Hay.
Hay.
Maxaad u fikiri? Ma aniga Maraykan inaan ka imaaday shaki kaaga jira?
Dee hay.
Oo waayo anu ma dadkan bahash kala joogaan u ekahay?
Waaba ka daranta.
Afrika jooga.
Waaba ka daranta.
Oo sabab?
Faraad dheertaa maqle.
Hay.
Hay.
Waxbaan u malay waxbaa kaa qaldana markii hore ila hadlaysaan ka shakiyey.
Hay.
Waxa si ii sheeg waxba.
Waxaa si ah ma jirtee. Waxaa xaqiiq ah oo beera inaad meel aadan ka imaano meelahan jabaati ku dubi jirtid de.
Qoftii meeshaas fadhiisay barnaamijka Jabaati?
Oo tahay Faatu Dhugle meelaha laga soo diray.
Oo malin jabaati dubi karaan kula ekay? Waa maxay jabaati aflaadada?
Jabaati intaad dubtaa male madhaasi ku dartaaye. Waxaa makuu sheega, xaggeed ka timid, yaad ahayd adigu horta?
Maanta ay baranaysaa waxaan ahaa.
Haade.
Haddaba islaantii meesha fadhiisay inay balaayo meesha la fadhiisay waan arkayay.
Islaanta fartaa ku taan waa saaxiibadeedi.
Marka meesha fadhiya xataa way
Gabadh waan ku bar, waxna maysa kaa sameynina feeri. Waxaan kuu sheegay.
Nanaag saaxiib gashay, dhegeyso sheekaan ku hayaa.
Hay, macnaha macnaha ninaa saaxiib gala miyaa marka?
Islaanta Nin baa saaxiib gale.
Hay.
Islaantii meesha fadhiisay baa hawsha dhan ka dambeysay.
Hay.
Marka ila hadlaysay saad ila hadlaysaan ka shakiyey.
Hay.
Marka waad yar kulosha waxoogaa intaad isdejiso.
May.
Su-aalaad weydiinayso.
Runta aan isku sheegno.
Adigoo degan
Excuse, horta runta aan isku sheegno, walaalo.
Hay.
Meel kamaadan imaanin, meelahan baa jawaabta ku dumisada. Waxaa taxana waa naqaan. Wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa? Walaalo, horta wax makuu sheega?
Ha.
Ilaahay ma taqaana. Maxaad beenta iigu sheegtay? Adoo run ii sheegi karo oo waddo toosan ii soo mari karo, maxaa been kugu kalifay?
Ya.
Deena soo fiiri, anaga anigaan kula hadlayna, cirkaa fiirinin. Xag maxaa kaa jiro? Yaa kaa fadhiya xag?
Ma hayto, waan kula yaabanaya sidaad wax ka dhigayso.
De waxaan ku maya de su-aalaan ku weydiiya, jawaab isii.
Jabaatiga iyo
Maxaad beenta iigu sheegtay?
Beentu oo islaanta Ilaah xagee ka soo diray, xagee ka imaatay?
Islaanta meeshuu Ilaahay kasoo diray intaad iska daysid. Islaanta waxba kumaysa sameynina. Gabadhan waan ku baray, waa iska tagtay, waa tagtay. Horta gabadha markay aan ku baraay hoos waxaad la fiirinaysa qaacin intaa tahay qaacinimadaas.
Inay faa'iido soo wadi maan arkaya.
Faa'iidana soo wada waa ujeedaba.
Barashadeeda maan aad u rabin ba, adu maan ku tixgelin maan aad maan u rabin.
Maadan rabin.
Ha.
Malaha marka waxbay kaa ogeeda umalaynaya, waxbaa labadiini ah.
Adu maxay kugu tiri balaata?
Waxay igu tiri iska daaye. Waxaan ogahay aniga hadda ogahay inaad beenaalo tahay oo meelahan jawaabta ku dubi jirtay oo faata dhuugla tahay, aad waxba isku haynin. Horta dhegeyso.
Hay.
Hadda horta telefon way ka baxday.
Hay.
Waxaa taa waan ogaaday.
Hay.
Runtaa meesha taallo. Haddaa berigii hore runta ii sheegi laheedna, aad dhihi laheed saanba saanba. Kulley horta qof bini'aadam runtaa loo sheegaa. Inaad been igu soo gasho meelaha intaa soo marta Maraykankan ka imaaday iyo shaati aad daris qaraabada kasoo qaadatay intaad ii soo xirato aad been igu sheegi laheed, runta ii sheegtaa lagu qaatay. Hadda mid aniga hadda uur baan leeyahay.
Uraa?
Ha.
Hay.
Tala faraa waxay ka baxday hadda. Bal maxaa sameynaa? Anigu meelaa wax ka bilaaba ma garanayo. Bal tala Ha.
Hadda uur maad leedahay? Horta baby, anaa ku jeclahay.
Hay.
Markaan anoo ku jecel, markaan korkaan ka arkay aad baan kuu jeclaaday. Inaan kuu soo bandhigto jacaylka waan kaala baqay.
Hay.
Because ana xataa wejigeyga hadda mooyeysa ay soo saari weysa, laakiin waqtiyaal fara badan baan is aragnay.
Hay.
Jabaatigana waan dubaa.
Hay.
Magaaladan aniga
Oo waaba runba, jabaati waa dubtaa.
Waa runbay, shaqaas waan hayaa.
Hay.
Maya, waxba ha oynin. Yani anu waxaan saan u sameeyey jecel adiga kuu qaban baa wax walba u kalifay.
Hay.
Waa run, waxba ma haysti. Meesha shaqadaasna waa ka shaqeeyaa, laakiin jecel adi aan kuu qabo darteeda u sameeyey waxaas oo dhan.
Hay.
Ma fahantay? Marka ani kule tale waxaan dhihi lahaa reerkeena de maadaama arrintaas ka dhacday qadar Ilaahi baa ahayd, aan reerkeena iska dhaqano oo sidaan ku dhaqan lahayn.
Bal waayahay, been iyo booto waab igu soo gelgelisay. Hadda waalidka naga doono, waxaad hayso naga doono, wax un samey hadda. Bal waayahay.
Baby, waxba ma hayo. Meesha hadda aan ka shaqeyn jiray xataa shaqeedii waayahan dambe xoogaa way suurtageli weysay oo maalmaha dambe waxba maan shaqeynin. Maalinka hore oo meherkii dhacay waan shaqeynay, laakiin maalmihii ka dambeysay waxba maan shaqeynin, shaqadii waan kusoo tegay.
Hay.
Waxaad family ah oo la tago oo quman ma hayo, laakiin uurku wuu iska yaryahay saan filaayo. An waxba maana kaa dareemin, adoo waxaad dareentay maad sheegtay. Marka intaan shaqa waan iska sii raadinayaa. Inta ka horsan xaalkan saas kasii ahaado, markuu soo yar weynaado hadii la iska arkana talo markay waalidiintu arkaan xal unbaa iska imaanaya. Marka Iskaga caloolsamo. Waxaa ku dhahay arooskeenu uu dhacay insha Allah, sidii ugu fudud oo wax u heli karno buu u dhacayaa. Ani waxumaayey xaqiiqada maanta waan kuu sheegay, sidaas oo la soco.
Bal waayahay.
Iskana daa stresska, wax walba waa anu jecel adiga kuu qamo wax walba u sameeyey.
Wallahi. Bal waayahay, waxay ahayd laakiin inaa markii hore runtii ugu soo gashid, aad been ii sheegin.
Imaada yeeshan daar kugu soo galso.
Maxaad ka ogtaa? Waan ku yeeli lahaa laga yaaba.
Ada calaa xaasil sheekadii dhacday waa sidaas uma iska hanaysaa, waxba ha ismurjinin. Hadda murugtan kaa muuqatay waxaan iska daa, caadi iska dhig, israaqada Ilaahay baa haya.
Bal fiiri walaalo, hadda ma aragtay, ani horta been aad ii sheegtay. Waxaad igu tiri Maraykan baan ka yimaaday, Maraykan baan ku geynayaa, wax baan kuu samaynayaa baad igu tiri. Ani hadda uur baan leeyahay, intaan kuu fadhiyaa, meelaan u dhaqaaqa, meelaan hadda aado aan lugteeda aan u dhaqaajinaya ma lahan. Hadda ma same caawa saacaan la joogo, waa inaad waalidiinteeda ugeysaysa hadda reernaa waad guursata oo wax samaysa.
Anu qof wax kaala cararsan miyo, qofku diidana miyo, waan ogeysiin, laakiin waxba ma hayo babe, sidee kusoo
Taas waa beenta horey ugu soo sheegtay.
Ma beenta dee, anigu wixii igu qasbay waan ku sheegay, moogtahay sabab hadday koos gareysay qofkan ku qasabto inuu been u sheego.
Haw, sababta aa been igu sheegi karta maxay tahay horta? Sababta wax walba qofku runtaa loo sheegaa. Inaad tiri Maraykan wax kaloo samaysan baa wadi magaalada Nairobi intaa fafiirisay ooba dibadda maxaa kaa soo tuuray hortaad oo magaaladaad joogtay oo meel aad ka imaatay ma soo maxaa uga imaan weysa fadaal?
Waxay iga soo Waxay iga soo tuurtay adi Maraykan bis unbaad ku qancisay, wax kale maada ku waxayn.
kaa qaadan lahayn.
Adi hadda calaa xaasil waxay igu xujeyn waxba inaan micnaha mariirkiina u tago ama aan xal kale raadiyo ku xujeyn, xal kale ma hayo, ma fahantay?
Anigu mar kale ma ku aamini kara hadda, aaminaad kale meesha maba taalo walaalo, maba imaataba. Ani hadda inaan mar kale ku aamino waxaad soo wadi wabiga yaa weyn, waa wax kalaa soo wada, yaa ku aaminayahay?
Maya, waxaan ma soo wado, waxaan soo wada wuxuu ahaa in adiga ku helo keliya, waana ku helay. Marka bay macaan isdeji, waxba ha iswaxaynin. Maraykankan kama haddana waan iska aadi doonaa insha Allah, Maraykan baan iska tegi doonaa.
Waxaan qaadanay ma haysaad, waxaan qaatay ma taas ma qaatay.
Aduma Maraykan maad rabtaa mise maxaad rabtaa?
Anu Maraykan waxba igama gelin.
Hay.
I don't care walaa, Maraykan waxba igama gelin. Haddaa marka runta ii sheegi lahayd inaan kuu qaato, laakiin beena ii sheegtay. Hadda ani meeshaanaan fadhiya, hadda inta hadduu ku yidhahdo hayee ku yidhahdo irid markaa waxaad doontaa sameynaya, ku aaminaya markaadi.
Maya, hadda wax dambe ma sameynayay. Arrintan dhacdayna waan xalinaynaa, ma fahantay? Waxba adaa iskuleelinin arrintan, waxba iga diidin. Intaan waxaan ku dhahay aan sugto inta bal wax soo weynana, anaa inta adeeraha iyo kuwo waxaa jira qaraabano meelaha Maraykan iyo meelaha jire aan wax u wacdo, ana aan wax raadsado oo wuxuu intaas ku ururso, anoo markaa wax yar oo gacan qabsiga wata aan familka la soo hadlo.
Marka hore maxaa taas ugu fikri weyse?
Imaadan yeesheen taas wixii igu qasbay waan kuu sheegay, waa igu soo celcelinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaas waan galayaa, reerahan ayaan ku qaylinaya, kuwa adeeraha iyo meelaha jiraan baa jiraan, kuwaasaan wacanayaa, wax yar baan soo raadsanayaa, reerka markaas baan u tagayaa.
Haddaba waxaad leedahay markale aamin.
Ah, waa ku qasban tahay. Marka niyadda far micnaha khayr u sheeg, jooji murugta, ilmaha yaroon dhalinayna maasha Allah iska noqone. Waxaan ku dhahaa qolyahaasaan kusoo qaylinayaa.
Kuwana dee soo dhashaan xitaa kheyr ma keenayaan, anaa oge aabbahooda tuug ahaa, ayagana tuug ay noqonayaan. Fiir, waxaan ku sheega, wax samee, anadaa inta ku fadhiya.
Waxaan sameeyay hore baa waxu sameeyey.
Bartaaba he, waxaa samaysa wax ka duwan samee dablaalo macaan, suu wanaagu ku jira samee.
Soo anigan kuu wado waan sameyn rabaa kule.
Goor maa sameynaysa waaye?
Waxaad ii sugaysaa adii muddo 2 isbuuc ah, adii ii sug ama 3 isbuuc.
Laba sama?
3 isbuuc iga dhig.
Saddex waa kugu daray, afaraa kaaga dhig, afar aa kaaga dhiga.
Afar. Ay mee saddex kusoo dhamaysan karaa haddaan micnaha intaas magaaladan gelaya inaan wax soo helo isku daya ugu yaraan waqtigaas ka dambe baan family u bandhigaynaa. Intaa horena dee waxba igu adkeynayna, iska nimcsanaynaa. Waxaan ku dhahaa iska joog, waxbana yaan lagaa maqlin, waqtigaasun insha Allah inoo ahaato.
Bal waaye, wallaahi waa yaab kowdha. Ani hadda kule waxaan sameeyey ma aqaano, tala gacanteeda ka baxay kowdha. Waxaa been laygu gorob alooshaa la ii buuxshee, haddana waxay igu jirtaa inaan isaga iska aamino oo hadalkiisa qaato oo maxaa la dhihi jiray, bal isaga aan ka warso, wax kale aan sameeyo ma aqaano. Ilaahay khayr ha ka dhiga. Bal